أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sagaalaad ee Suurat Lkahfi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 26aad ee isla suuradda. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi iyo waalraqiimi kaanuu inay ahaadeen min aayaatinaa, aayadahanaga xal ay ka mid yihiin, cajaban wax lala yaabo. Suuradda waxay ku magacaaban tahay qisada asxaabulkahfi. Qisadii ayuu Rabbi bilaabayaa subxaanahu wa tacaala. Laba qaab ayuuna u sheegayaayoo qaabka hore si duuduuban ayuu uga warramayaa, qaabka xigana qisadii oo faahfaahsan min bidaayatiha ilaa nihaayatiha ayuu Rabbi ka warramayaa subxaanahu wa tacaala, isagoo arrinkaasi ku tusaalaynayo qolada mu'miniinta iimaanka dhab uu ka yahay inay diintooda mar walba ilaashadaan, haddii xataa ay u suuroobi weydo meesha ay joogaan diintooda inay si caadi ah ugu dhaqmaan, hadday u suuroobi weydo inay hijroodaan, walow godna ha galeen hadday doonaan. Ilaahna uu u ballanqaadayo sida asxaabulkaafi u ilaaliyo kale inuu u ilaalinayo qofkii diintiisa ee darteeda la hijroodee la cararo. Marka Ilaah wuxuu leeyahay asxaabulkahfi qisadooda iyo raqiim, raqiimkoo la isku khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin godkii uwa ay galeen ayaa raqiim la yidhaahdaa, eygii la socdaa raqiim la yidhaahdaa, maye alwaax magacyadooda lagu qoray ayaa raqiim la yidhaahdaa. Alwaaxaasi ayuuna u badan yahayo, waayo min araqmi baa laga keenay, raqmigana wixii la qoraa la yidhaahdaa. Arrimahaasi asxaabulkahfi iyo looxaas meesha lagu qoray ma waxay kula tahay aayadaheenni waaweynaa inay ka mid yihiin? Maye, aayadaha yaryar bay ka mid yihiin. Waayo bini aadam inuu hurdo waa caadi, wax la yaqaano. Keliya waxaa zaa'ida muddo dheer inay hurdayeen oo dhowr boqoloo sana inay hurdayeen keli ayaa ziyaado ah. Alla Ilaahay waxaa aad uga yaab badan aayaadka leyla wa nahaaran muuqanayo, isla markaana bini aadamka ayaan ku baraarugsanayn. Cirkaa halkaa ku taaganayn, meeshaa soo dhaafaynin, dhulkaas sidaa u goglanay, weligii tankiisa wax ka badanaa saarane wuu qaadi laayahay aydan maqlaynin, qorraxda intay halkaa ka soo baxdo weligeed halkaa u dhici. Ee arrimahaasaa ka yaab badan. Ee asxaabulkahfi arrimahooda wax la yaqaano waxoogaa un lagu ziyaadiye weeye oo keli ah. In bini aadam ay hurdaan wax la yaqaano yahay, waxoogaa baa lagu ziyaadiye sanooyin ah. Marka wax aad loola sii yaaba ma aha. Arrinka qisada siday u dhacdayna, nin jaa'ira ayaa wuxuu xukumayey magaalo iyo waddan buu xukumayey. Waddankii uu xukumayey ayaa wuxuu ku soo rogay inay asaga caabudaan, inuu asagaba ilaahu yahay sidii Fircoon oo kale, isaga ay caabudaan, ciddii aan isaga caabudinna in la dilo. Haddaba niman dhallinyaro ah oo tiradooda laisku khilaafay, ayna u badan tahay 7 inay ahaayeen, yaa waxay isku mu'miniin bay ahaayeenoo waxay isku waafaqeen oy go'aan ku qaateen ninkaa boqorkee warkiisa inay yeelin, Ilaahna warkii ay yeelaan, hadday arrinta xumaatana ay ka cararaan. Way ka carareen, meel bay galeen, muddo dheer ayay jiifeen. Ilaah waa dhaqaaleeyey, mar dambuu soo toosiyey, dadkii baa arkay, isla markiiba ay dhinteen. Kadibna qisadoodii halkaasi ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yuu marinayaa. Ama xasibtama waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi, godka dadkiisii iyo waraqiimi, looxii la qoray, kaanuu inay yihiin min aayaatinaa, aayadahanaga iyagoo ka mid ee cajaban wax lala yaabo. Udkur, dadka u sheeg, id waqti aawaa ay u dulmeen alfityatu, dhallinyaradii, ilalkahfi, god bay u galeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: Rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa, nasii, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, raxmatan, naxariis, wahayi' lanaa, noo diyaari, min amrinaa, amarkanagana, rashadan, hidaaye iyo hanuun. Fadarabnaa, waan daboolnay, calaa aadaanihim, dhegahooda ayaan daboolnay, filkahfi, godka dhexdii ayaan ku daboolnay, siniina, sanooyin, cadadan daa cadadin, tira u saaxiiba. Uma bacadnaahum, waan soo noolaynay, waan soo toosinnay, linaclama, si aan u ogaanno, ayulxisbayni, labada koox midka axsaa koobitaan badan, limaa muddadii labisuu ay nagaadeen, amadan, min jihati waqti. Qisadii oo kooban weeyaanoo Ilaah wuxuu leeyahay niman dhallinyaro ah ayaa diintooda la cararay, god bay galeen. Markaasaa Ilaah waxay ka baryeen Ilaah inuu ilaaliyo, raxmaddiisa uu siiyo. Taladan ay qaateen ay gaareen ay diintooda inay la cararaan ay tahayna.
Taladaasi talo wanaagsan oy ku hanuunaan oo hidaaye iyo khaatumo wanaagsan inay u noqoto. Nimankii god haddii ay galeen, godka horta kahfiga waxaa la yidhaahdaa godka bannaan, yacni godka inta la galo gudihiisa lagu dhuuman kara ma aha. Waa god meel godan laakiin iska bannaan ah oo ruuxa dhex fadhiyo ama dhex jiifaba la arkayo. God noocaase buurna ku yaallo ayay galeen. Saastay u galeenba Rabbi waa hurdisiiye, hurdu ku riday. Hurdadaasi weliba hurdo camiiq oo aad u xoog badan oo shanqadha ayna maqlayni. Yacni ruuxa hadduu hurdaya waxaa laga yaabaa shanqadha xoogga badan inuu maqlo. Qoladan shanqar kasta haddii agtooda laga tumayo ma maqlayaan, cid u imaanan kartana male sida soo socotaba. Hurdadaasi ayay galeen. Hurdadaasi sanooyin bay jiifeen. Kadibna Rabbi wuu soo toosiyey si ay dadku u ogaadaan labada qole is haysato qolada xaqa ku taagan. Oo qole waxay yidhaahdeen muddadii ay jiifeen intay la ekayd waxay ahayd muxuuha saddex bay ahayd, maya afar bay ahayd, qolaba sibay sheegeen. Asxaabulkaafi laftooda tiradooda la isku khilaafay. Arrimahaasi qolada xaqa ku taagan si bannaanka aan u soo saarno. Udkur dadka u sheegay id waqti awaa ay u dulmeen alfityatu dhallinyaradii ilalkahfi god ayay galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow aatinaa nasii min ladunka agtaada waxaad naga siisaa raxmatan raxmad, wahayi noo diyaari lanaa annaga min amrinaa taladan aan gaarnayna rashadan hidaaye iyo hanuun noogu diyaari. Fadarabnaa waan daboolnay calaa aadaanihim dhegahoodii ayaan daboolnay filkahfi godka dhexdii ayaan ku daboolnay siniina sanooyin cadadan ee tira ah fara badan. Uma bacadnaahum waan soo toosinnay, hurdadii ayaan ka soo toosinnay, linaclama si aan u ogaanno ayulxisbayni labada koox midoodii axsaa koobid badan limaa muddadii labisuu ay nagaadeen amadan min jihati waqti. Meeqay meesha ku jireen, ayaga dhexdoodaba isqabsan doonaa, meeqaad ku jirteen, intaasaad ku jirteen iyo waka. Naxnu annagaa naqusu kaaga qisoonaynaa calayka dushaada naba'ahum asxaabulkahfi warkooda bilxaqi xaal aan run ku dheehannahay. Innahum asxaabulkahfi fityatun dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaradoo aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigooda rumeeyey. Wasidnaahum annaguna waxaan u siyaadinay hudan hanuun. Warabatnaa waxaan adkaynay calaa quluubihim qalbigooda id waqti qaamuu boqorka ay hortaagnaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa annaga rabbigeenna rabbusamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda weeye. Lan nadcuwa caabudi mayno min duunihi ilaah keyrkii ilaahan wax ilaahay caabudi mayno. Laqad qulnaa waxaan nidhi idan haddaan ilaah kaleba caabudno shatadan hadal xaqa aad uga fog. Haaulaa'i qoladani qowmunaa qoladanadii weeye. Ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaah sokadiisa ayay aalihatan ilaahya samaysteen. Lowlaa ya'tuuna maxay ula imaani waayeen calayhim calaa cibaadatihim qoladaa in la caabudi karo bisuldaanin daliil maxay ula imaani waayeen daliilka oo bayinin cad. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay. Qisadii oo faahfaahsan ayuu Rabbi bilaabay subxaanahu wa tacala. Ilah wuxuu leeyahay qiso dhab ahoo run ee annagaa kaaga qisoonaynaa asxaabulkahfi iyo waxay ahaayeen nimanku dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaradaasi mu'miniin bay ahaayeen, aamanuu birabbihim. Annagana mar hadday mu'miniin noqdeen hidaayadii iyo hanuunkii iyo iimaanka waa u siyaadinnay, geesinimona waan gelinnay. Oo markay boqorka hortaagnaayeen oo boqorka aniga iyo caabuda iyo ku caabudi mayno ay lahaayeen, geesinimaan qalbiga u gelinnay. Warabatnaa calaa quluubihim. Waayahay, markaasaa iyagii waa isweydiiyeenoo waxay yidhaahdeen war qoladani qoladaannadii weeye, aaliha kale ay samaysteenoo ilaah kheyrkii ayay caabudayaane, wax daliile may keenaan qoladan kale in la caabudi karo, yacnii rasuul la soo dirayoo ku talinayo aalihadan in la caabudi karo, kutub alle uu soo dejiyey oo ku talinayso ilaahyadan ay samaysteen in la caabudi karo, dee daliil noocaa may keenaan. Arrinkaa haddayan keenin ilaah bay ku been abuuranayaan. Cid ilaah ku been abuuratay cid ka liidatana lama arko. Wakaa naxnu annagaa naqusu kaaga qisoonaynaa calayka dushaada naba'ahum asxaabulkahfi warkoodaan kaaga qisoonaynaa bilxaqi xaalaan xaq iyo run ku dheehannahay. Innahum asxaabulkahfi fityatun dhallinyaro weeye aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigooda rumeeyey. Wasidnaahum annaguna aan u siyaadinnay hudan hidaaye aan u siyaadinnay. Warabadnaa waan xidhno waan adkaynay calaa quluubihim qalbigoodaan adkaynay id waqti qaamuu ay boqorkii hortaagnaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa annaga rabbigeenna rabbusamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda weeye. Mar hadduu allahaasi rabbi noo yahay lan nadcuwa caabudi mayno baryi mayno min duunihi ilaah sokadiisa ilaahan wax ilaaho kaloon caabudaynaa lama arko.
Laqad qulnaa waxaan ku hadalnay idan ilaah kaleba haddaan caabudno shatadan qowlan hadal shatadan xaqa ka fog oo baatila ayaan ku hadalnay. Haaulaa'i qoladani qowmunaa annaga qoladannadi weeye. Ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaah kheyrkii xaal uu yahay aalihatan qole ay caabudaan ayay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna maxay ula imaani waayeen calayhim calaa cibaadatihim qoladaa caabudidda ay caabudayaan bisuldaanin daliil bayinin ee cadmay keenaan. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay. Waid ictazaltumuuhum, waid waqti ictazaltumuuhum qoladaa aad ka fogaateen ayaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen ila allaaha alla mooye. Fa'wuu gala ila alkahfi god u dulmoo godkaa gala. Yanshur wuu fidini lakum idinka rabbukum rabbigiinna wuxuu idin fidini min raxmatihi naxariistiisa ka wax. Wayuhayi' wuu diyaarini lakum idinka min amrikum taladiinna xaal ay tahay mirfaqan makaanu dhimirsi meel lagu raaxaysto idiin diyaarini. Taladii bay wadaanoo wax iyagaa isla hadlayaanoo waxay yidhaahdeen war qoladii niman haddaad ka soo cararteen ood ka soo fogaateen ayaga iyo waxay caabudayeen aadna ku tala gasheen ilaah keli inaad caabuddaan godgala. Godkaasi marka aad gashaan ilaah waa idiin naxariisanaya, raxmaddiisu idinku waasa idiin saaraya, meel wanaagsanna wuu idiin diyaarinay rabbi. Arrinkaasay iskula taliyeen, sidii bayna yeeleen. Waid waqti ictazaltumuuhum aad ka fogaateen qoladii aad qoladiinni iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayeen markaad ka wada fogaateen ila allaaha alla mooye. Fa'wuu u dunma ila alkahfi godgala oo u dunma. Yanshur wuu fidini lakum idinka rabbukum rabbigiinna min raxmatihi naxariistiisa ka waxayuu idiin fidini. Wayuhayi' wuu diyaarini lakum idinka min amrikum taladiinnan xal ay tahay marfiqan waafaqid xaqa la waafaqo iyo meel wanaagsan. Wa tara shamsa qoraxdaad arki idaa talacat marka ay soo bixi tasaawaru iyadoo leexani can kahfihim godkooda ka leexani daatalyamiini dhanka midigtay u leexani. Waidaa harabat marka ay dhicina taqriduhum way goyni daata shimaali dhanka bidixday u goyni. Wahum qoladana fii fajwatin bannaan ayay ku sugan yihiin oo minhu godka xaggii ka ahaaday. Daalika maamulkaasi min aayaatillaahi aayadaha alle ayuu ka mid yahay. Man yahdi allaahu alle cidda u hanuuniyo fa huwa asagaa almuhtadi kan hanuunsanaa. Waman yudlil cidda uu baadiyeeyaana falan tajida u heli maysid lahu qofkaasi weliyan wax la taliyo murshidan hanuuniya weligaa u heli maysid. Godkii bay galeen, hadday galeen waa hurdeen muddo dhanna waa hurdi doonaanoo waxay hurdayaan ilaa 300 iyo ziyaado sano. Haddaba qoladii meeshii haddii ay seexdeen ilaah wuxuu leeyahay qorrax meel bannaanay jiifaan oo godka meel yaroo godan weeyaane god lagu dhuuman kara ma aha, meel iska bannaane oo buur madaxeeda buur ka mid ah. Qorraxda dee marka ay soo baxdo hadday toos u qabato oo qorraxda inta ay ka dhici ay dulmarto dee jidhkooda beddelmayaa ilaa qorraxdaa gubi. Si ayan taa u dhicin qorraxda marka ay soo baxdo ilaah wuxuu leeyahay dhanka midigta ayay ka mari, dhankaa dambay ka mari. Yacni midigta waxa weeye qorraxda ruuxa dhabarka aadiyo, meesha ay ka soo baxday ruuxa dhabarka aadiyo, godkana madaxii hortiisa uu yahay, dhanka midigtiisa noqonay ayay qoraxda mari. Oo qorax markay inta ka soo baxdo midig ayay ka mari. Iftiinna way siini oo iftiinkii loo baahnaana way siini, kuleelkiina wuu ka leexanayaa. Markay bartanka joogto qoraxda oo ay dhici rabto, ilaa halkaasay ka soo baxday halkaana waa u dhici, way leexatay oo dhankaasay u leexatay. Dhankii ay u dhici lahayd markay aadi rabto oo dhexda ay joogto si degdega ayay u mari. Degdeg markay u martana dhanka bidixda ay haddana ka mari. Iftiinkiina way helayaan. Waxaa kale meel bannaan ayay jiifaanoo hawada si caadi ay u helayaan iyo dabeesha, qoraxdana dhibaato ku keeni mayso. Annagaa sidaa u dhaqaalay inuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa iyo maamulkaasina aayadaha alle ayay ka mid yihiin. Sideedana qofku ilaah hanuuniyo cid baadiyeen kartaa ma jirto. Qoladan dhallinyaro iyagoo ah tarbiyad diinoo fiican ayay lahaayeen. Adduunyadaas dhanoo wada gaal ah oo ninkaasi in la caabudo dadka uu ku khasbayo, ninkii caabudi waaye uu dilayay ay ka dhex baxeen oy ka carareen, hidaaye rabbi bay ahayd. Cidduu ilaah baadiyeeyo kaadee ilaahnimada sheeganayaba uu ka mid yahayna cid hanuunin kartaa lama arko. Wa tara shamsa qoraxdii baad arki idaa talacat marka ay soo baxdo tasaawaru inay leexani can kahfihim. Tasaawaru asluhaa tatasaawaru labadii ta ayaa mid la xadfin. Tasaawaru oo la shidaana qira weeye. Tara shamsa idaa talacat marka ay soo baxdo tasaawaru inay leexani can kahfihim godkooda ayay ka leexani daatalyamiini dhanka midigta ay u leexani.
Waidaa qarabat markay dhicina taqriduhum way goyni, si degdegay u mari, daata shimaali dhanka bidixday u goyni. Wahum qoladanoo fii fajwatin bannaan ayay ku sugan yihiin oo minhu godka xaggii ka ahaaday. Daalika maamulkaasi min aayaatillaahi aayadaha alle ayuu ka mid yahay. Man yahdi allaahu ilaah qofka uu hanuuniyaa fa huwa asagaa almuhtadi kan hanuunsana. Waman yudlil qofkuu baadiyeeyaana falan tajida lahu qofkaa u heli maysid weliyan wax la taliyo murshidan u hanuuniyaa heli maysid. Wa taxsabuhum waxaad u malaynay ayqaadan inay soo jeedaan wahum ayagoo ruquudun hurdaya. Wa nuqallibuhum waan gedinaynaa daatalyamiini dhanka midigta iyo wadaata shimaali dhanka bidixdaan u gedinayn. Wa kalbuhum eygoodana baasidun mid fidiyey weeye diraacayhi dhudhummadiisa bilwasiidi barxada iyo bannaankuu ku fidiyey. Low iطalacta haddii aad arki lahayd calayhim dushooda lawallayta waad jeedsan lahayd minhum qolada waad ka jeedsan lahayd firaaran carar aad ka carari darteeda. Walamuli'ta waxaa lagaa buuxin lahaa minhum min ajlihim dartooda rucban argagax ayaa lagaa buuxin lahaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qoladaasi waa dhaqaalayni meesha hadday seexdeen inay soo haddaad aragto inay soo jeedaan ayay kula tahay, indhahooda waa furan yihiin. Yacni niman intay hurdeen ma aha, waana hurdayaan, indhihiina waa u furan yihiin. Weliba indha furni keli ma ahay, argagax iyo waxyaabuu rabbi ku ilaaliyey. Markaasuu ilaah wuxuu leeyahay eygoodana bannaanka ayay godkay ku jiraan soo maha, godka meeshii laga soo gelaya bannaanka ayuu eygana jiifaayo lagu hufidiyey. Muddo markay jiifaanba dhanka kaluu rabbi u rogayaa, midig iyo bidix ayuu u rogayaa. Ilaa hal dhan keli hadday u jiifaan carradaa cunaysa, ee si ayaan carrada dhibaato ugu keenin kolba dhan buu rabbi u rogayaa. Oo waxaa isweydiina inay iska jiifaan carradana uu rabbi ka ilaaliyo soo ma yeeli karayo? Ha, wuu yeeli karaa rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa jira wixii markaa mucjizo ah mooye, inta mucjizada laga maagan yahay wixii aan ahayn caadii yay arrinta ku socotaa sideedaba. Qolada inay dhowr iyo 300 iyo dhowr sano ay meesha jiifaan waa mucjizo, ayana dhimanina soo noolaadaan oy soo toosaan hadhow, taasaa mucjizo ah. Laakiin qorraxdana inayan dhibin, carradana haddii ay dhinac u jiifaan ayan dhibin, taasi looguma talagelin mucjizo in laga dhigo. Taasi caadigii bay ku socotaa. Qorraxdana waa laga ilaaliyey, dhulkiina waa laga ilaaliyey, waa la gedgedinayaa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qofkii arki lahaa qoladaasi oo ku soo bixi lahaa walla wuu argagixi lahaa, isla markaana wuu carari lahaa. Oo argagax buu rabbi ku ilaaliyey iyo cabsi fara badan oo godkaba haddaad ku soo dhowaato dhabarkaad jeedini ma sii joogi karaysid. Wa taxsabuhum qoladaa waxaad u malaynay ayqaadan kuwa hurdayo, wahum ayagoo ayqaadan kuwa soo jeedo, wahum ayagoo ruquudun hurdaya, ayagoo hurdaya inay soo jeedaan ayay kula tahay. Wa nuqallibuhum waxaan u gedinaynaa daata alyamiini dhanka midigta iyo wadaata shimaali dhanka bidixdaan u gedinaynaa. Wa kalbuhum eygooda baasidun mid fidinaya weeye diraacayhi labadiisa dhudhun ayuu bilwasiidi barxada ku fidinayey. Low iطalacta haddii aad arki lahayd calayhim asxaabulkahfi haddaad arki lahayd lawallayta waad jeedsan lahayd minhum qoladaa waad ka jeedsan lahayd firaaran carar aad carari darteedaad uga jeedsan lahayd. Walamuli'ta waxaa lagaa buuxin lahaa minhum min ajlihim dartooda rucban argagax ayaa lagaa buuxin lahaa. Wakadaalika sidaa aan u seexinnay si la mid ah ayaan bacadnaahum u soo toosinnay liyatasaa'aluu si ay isu weydiiyaan baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlayo minhum asxaabulkahfigii ka mid ah, kam imisaa labithtum nagaateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa waxaan nagaannay yowman maalin ow bacda yowmin ama maalin qaarkeeda ayaan nagaannay. Qaaluu waxay yidhaahdeen qaarkii kale rabbukum rabbigiinna aclamu u yaqaana bimaa inta labithtum aad nagaateenee fabcahuu dira axadakum midkiinoo biwariqikum lacagtiinnan fidada ah haadaa eetane haadihi eetanee la dira ila almadiinati magaalada u dira. Falyandur ha u fiirsado ayuhaa magaalada mideediyo asgaa dahirnaan badan tacaaman xagga cuntada. Falya'tikum ha idinkala yimaado birisqin cunta minhu طacaamkaas wanaagsan ha idinkala yimaado xaggii. Walyataladaf ha xeelaysto, walaa yushciranna yuusan ogeysiinin bikum idinka axadan qofna yuusan idin ogeysiinin. Innahum qoladaas magaalada deggan in yadharuu haddii ay arkaan calaykum dushiinna yarjumuukum waa idin dhagxinayaan, ow yuciiduukum ama waxay idinku celinayaan fii millatihim diinkoodii xumaa iyo dhaqankoodii xumaa. Walan tuflixuu liibaani maysaan idan wakhtigaa abaddan weligiin liibaani maysaan. Asxaabulkahfigii mudday hurdayee waa soo tooseen. Hadday soo tooseen waxay isweydiiyeen war meeqaan meeshan jiifnay, maalinaan jiifnay ama maalin niskeed, 300oo sano iyo ziyaaday jiifeen. Marka waxay la tahay subax horay seexdeen, waxayna soo tooseen iyadoo galab ay tahay qoraxdii meelaha ay sii marayso. Marka Qaar waxay yidhaahdeen maalin baan meesha jiifnay oo maalin dhammaystirana. Qaarna qoraxdii bay fiiriyeenoo waxay yidhaahdeen dee qoraxdii weli ma dhicin, waataa meeshii waxyar ayna dulmartay, marka maalin barkii ayaan jiifnay. Arrimahaasi marka ay sidaa leeyihiin, jiifiddu iyo hurdadu inayan maalin ka badanin waa caado la yaqaano. Qoraxdan markii horena halkaa, markii dambena halkan ka muuqatana, iyada lafteeda maalin iyo maalin barkii ayay u eg tahay. Laakiin calaamaadka ayaga ka muuqanaya markay fiiriyaan, ilaa xad maalin inay ka badan tahay ayay u eg tahay. Marka waxay yidhahen war intaan jiifnay Ilaah baa yaqaana. Muuqadkan dee maalin inaan jiifnay waa u eg tahay, calaamaad kaloo muuqanayana dee maalin inay arrinta ka badan tahay waa u eg tahay. Dee Ilaah baa yaqaanaa intaan jiifnay, laakiin sideedaba intaan jiifnay inaan garanno hadda wax danoo noogu jirto ma lehe. Cuntaan u baahannahaye, qof naga mid ah lacag ha loo dhiibo. Lacag fiday wateen, wariqa waa lacagta fidada ah, qalinka ah. Lacagtan fidada ah midkiinna u dhiiba, magaalada ha aado, cuntaha idinka soo gado. Laba arrimoodna ha isku daro. Arrin waxaa weeye, magaalada marka uu gelaya iyo markuu ka soo baxaya iyo markuu dhex joogo wax iibsanayaba ha isqariyo. Ilaa ayagu waxay la tahay boqorkii inuu joogo, shalay inay meesha ka soo baxeen ama maantaba ay ka soo baxeenoo boqorkii in la raadinhayo ayagii. Marka ha isqariyo oo walyatalafaf, ha xeelaysto. Markuu sii gelayana ha xeelaysto, markuu wax gadanayana ha xeelaysto, markuu soo baxayana ha xeelaysto. Taa waa arrin. Arrinka labaad, magaalada ahay magaalo gaalo u badan tahay weeyaane, ey baa lagu qalaa haddii la doofaara lagu qalayaa sooma haddii la doono. Maya, cunto fiican oo xalaal ahayd idiin soo gado. Ayuhaa asgaa tacaaman, cunto ahaan midda ugu fiican oo ugu xalaalsanna ha fiirsado, taa ha idiin soo gado, ha idiin keeno. Waa yahay, ninkii waa direen, wayna la dardaarmeenoo waxay yidhaahdeen nimankaas ninka aad diraysaan yuusan cidna idiin sheegin. Qoladii baa meeshaa joogtay iyo qoladii waagii carartaan nahay iyo asxaabulkaafi baa nahay iyo meeshaasaan ku jirnaa iyo war sheekadaasi yaa. Waayo hadday nimankaa idiin ogaadaan laba mid baa dhacaya: dhagax inay idinku dilaan oo islaan gaalnimadooda intaad diiddaan dhagax inay nafta idinkaga qaadaan, iyo ma ahay intaad cabsataan inaad warkoodii ka yeeshaanoo dee gaalnimadii ay idinku celiyaanoo dee aad khasaartaan. Labadaa mid unbaa dhacaya. Si labadaba aad uga badbaadaan, ninkaa aad dirteen yuusan cidna idiin sheegin, cidna idiin tusin. Ninkii waa tegey. Hadduu tagay oo lacagtii meeshii geeyeba, horta lacagtiiba la garan waayey. War waxa aad wadda maxaa waaye? Maxay lacagtaas oo adig meeshii aad ku ogeyd? Boqor hebelaan ku ogaa, 300 dadkan joogaba wax dhashay ma jiro, waa adaa sheegay, wax u dhow lama arko. Taariikh waaye, waa hore, 300 oo sano ka hore boqor xukumi jiray. Hee, 300 oo sano ka hore ay ahayd lacagtaani. Oo hadda yaa jooga? Dad muslimiinaa jooga, dad wanaagsan oo muslimiinaaba jooga. Hee, idinku maxaad ahayd? Asxaabulkaafi yaa nahay ahaa. Marka soo yaaceen waka. Wakadalika sida aan u hurdisinnay si la mid ah ayaan bacadnaahum u soo toosinnay liyatasaa'aluu, si ay isu weydiiyaan, baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlayo minhum asxaabulkahfiga ka mid ah, kam imisaad labithtum nagaateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa waxaan nagaannay yowman maalin ow bacda yowmin ama maalin qaarkii. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbukum rabbigiinna aclamu aad u og bimaa inta labithtum aad nagaateenee, fabcahuu dira axadakum midkiinno biwariqikum lacagtiinnan haadihii ee tan alla dira ila almadiinati magaaladana u dira, falyandur ha u fiirsado ayuhaa magaalada middoodii askaa dahirnaan badan u xalaalsan weeye dacaaman xagga cuntada, falya'tikum ha idinkala yimaado birisqin cunta minhu dacaamka xalaasha ee cunto fiican ha idinkaga keeno, walyatalafaf hana xeelaysto, ha isqariyo, walaa yushciranna yuusan ogeysiinin bikum idinka axaddan qofna yuusan idin ogeysiinin. Innahum qoladaas magaalada joogta in yadharuu haddii ay ogaadaan oo arkaan calaykum dushiinna yarjumuukum waa idin dhagxinayaan, ow yuciiduukum ama waxay idinku celinayaan fii millatihim diintoodii xumayd, walan tuflixuu liibaani maysaan idan wakhtigaa abaddan weligiin liibaani maysaan. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha ama adilada asalka u ah wakaalada iyo shirkada labadaba, oo qoladan asxaabulkaafiga lacag bay shirka ku ahaayeen oy wada wateen, isla markaana ninna waa wakaalanayaanoo inuu u soo gado ayay wakiil ka dhigteen oo dirsadeen. Markaa asal bay u yihiin. Wakadaalika sida aan u soo toosinnay si la mid ah ayaan acarnaa u tusinnay dadkii calayhim asxaabulkaafi waan tusinnay liyaclamuu dadka si ay u ogaadaan anna wacdallaahi ilaah ballanqaadkii xaqun dhab inuu yahay, wa anna saacata qiyaamadana laa rayba wax shaki ah fiiha dhexdeeda inuusan ku sugnayn.
Id waqti ayaan tusinay yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum dhexdooda amrahum taladoodii asxaabulkahfi ayay ka dhex murmayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, murankii waa kane, ubnuu dhisa calayhim dushooda bunyaanan dhisma, rabbuhum rabbigooda aclamu aad u yaqaanaa bihim asxaabulkahfi. Qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen halabuu u adkaaday calaa amrihim taladooda, lanattakhidanna walle waan ka dhiganaynaa calayhim dushooda masjidan masaajid iyo meel lagu tukadaan ka dhigaynaa. Qoladii asxaabulkahfi hadday soo tooseen, ninkiina meeshii uu tegey, ninkii markuu ogaaday dee meesha waxaa jooga muslimiinba inay yihiin, isagana dee wakhtiga uu sheegayaba wakhti dhow uusan ahayn, runtuu ka warramay. War annagu waxaan nahay niman ilaa taariikhda waa la hayay niman dhallinyaro carare oo la waayey inay jireen waa la ogaa. War nimankii dhallinyarada oo cararaan nahay oo xaggee joogteen? Magaalada buurtaa u muuqataan ku jirni waaye madaxeeda, weligoodna lama arag. Waayo Ilaah wuxuu qarinayo lama arki karo, wuxuu muujinayana ma qarsoomayo. Suuratu Yuusuf waxaan ku soo marnay Nabiyullaahi Yuusuf dee bini aadam lama sineen, quruxdiisu ziyaaday ahayd, wax qarsoomi kara ma ahayn. Masaruu joogay, aabbihiina Shaamuu joogay, waa isu dhow yihiin. Weligii warkii muusan maqal, Ilaah baa ugu talagalay. Maalinkii in la ogaado Rabbi ugu talagalayna, shaatigiisoo Masar laga soo qaaday oo Masar joogo urtiisu helay, shaatigiisa waayo yuu urtiisa helay. Marka shayguu Ilaah qarinayana lama arkayo, wuxuu muujinayana dee cid qarin kartaa ma jirto. Qoladan buurtaas magaalada u dhow ayay ku jireen, weligood lama arag. Hadduu u sheeguu yidhi annagu dadkaas saasaan nahay, dadkii way yimaadeen, isla markaana waxay isku qabsadeen sideen yeelnaa. Horta markii la yimidba waa dhinteen qoladii, ma ayan sii noolaanin, cumrigoodii la waa soo dhammaysteen moogtahay. Kii meeshuu galay qoladiibu u sheegay, wuxuu yidhi magaaladii oo yaacaysa waa kuwan, oo maxay ahay? Muslimiin waa, magaalada waa fiican yihiin. Intii la lahaaba khalaas naftaa ka baxday, kulligood waa wada dhinteen. Waa la tashadoo sideen yeelnaa nimankan? Qole waxay yidhahdeen niman yahow, buurtan meeshan godkan ay ku jiraan albaabka aan ka xidhno si aan wax weligood loo gelinoo meesha ay isaga jiraan. Qolena waxay yidhahdeen war meeshu meel fiican weeyaan, meel cibaada aan ka dhiganno oo masaajid aan ka dhigno. Waa yahay masaajid in laga dhigo, qabri in masaajid laga dhiga laa yajuus, ma bannaano. Oo qoladan soo kuwa yidhaha masaajid ka dhisanno. Saddex jawaab ayaa lagaa siini. Jawaab waxaa weeye, horta qoladan ku talinayso masaajid aan ka dhiganno, qolada ku talinayso waa qoladii madaxda ahayd ee meesha ka talinaysay. Qolada madaxdaana inta badan juhala bay u badan yihiin. Qolada madaxda moogtahay qola cilmi leh maaha. Dadka u taliyo sida badan diin ma yaqaanaan. Brofesor inay yihiin waa laga yaabaayo saynis wax yaqaanaan, laakiin diin wax safiina asagoon akhrisaninu madaxweyne yahay. Marka dee qoladan masaajid iyo meyd iyo in la isdhexgeliya iyo warba kama hayaan. Taas horta daliil loogama dhigan karo. Arrin labaadoon daliil looga dhigan karin, qoladan masaajid aan ka dhiganna yidhaahdeen mooye way ka dhigeen lama dhihin. War masaajid aan ka dhiganno dee culamadii inay u diiddaa laga yaaba, leeyahay war waa masaajid laga dhigis maan dhaafi. Ayagaa tala ahaan u soo jeediyey in masaajid laga dhiso. Waa arrin labaad. Arrin saddexaad, akbaru min dalik, sharcu man qablanaa laysa sharcan lana. Sideedaba ummadihii hore sharcigooda sharci miyuu noo yahay annagu? Ilaah sharci buu noo soo dejiyey oo suuratu Maa'ida waxaan ku soo marnay likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Nabiyullahi Maxamed buu Rabbi la hadlayay subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo ambiyada ka mid ah qof walba sharci iyo waxaan u soo dejinnay waddo uu qaado. Nabiyullaahi Maxamed diintiisa iyo ummaddiisu waa diintooda waa goonni. Marka tawxiidka waa iska waafaqsannahay iyo caqaa'idka, laakiin furuucu shariica waxa la yidhaahdo nabi walbaba wax baa loo jideeyey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa toos u diiday qabri iyo masaajid inaan la isdhexgelinin. Marka sidaa darteeda looma deliishan karo. Wakadalika sidaa aan u soo toosinnay si lamida ayaan acarnaa u tusinnay calayhim asxaabulkahfi dadkii baan tusinnay, liyaclamuu dadku inay ogaadaan anna wacdallaahi ilaah ballanqaadkiisa xaqun dhab inuu yahay, wa anna saacata qiyaamadana laa rayba wax shaki ee fiiha dhexdeeda uusan ku sugnayn. Waayo qoladan 300 iyo ziyaada meesha hurdaysa haddana la soo toosiyey, intay la soo nooleeyey de kama duwana noocaasoo kale weeye. Marka qiyaamaduna xaq inay tahay inay gartaan. Id wakhti baan soo toosinnay yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum dhexdooda amrahum asxaabulkahfi taladooda ay ka murmayeen, saan yeelnaa waa dhinteene. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim dushooda bunyaanan dhismo ka dhisa, rabbuhum rabbigooda aclamu aad u yaqaanaa bihim asxaabulkahfi. Qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen halabuu u adkaaday calaa amrihim taladooda u adkaaday qoladii madaxda ahayd, lanattakhidanna waxaan ka dhiganaynaa calayhim dushooda masjidan meel masaajidahoo lagu tukado.
Sayaquuluuna waxay leeyihiin alaaatun saddex weeye, raabicuhum kan afraynayana kalbuhum eygooda weeye. Wayaquuluuna waxay leeyihiin khamsatun shan weeye, saadisuhum kan lixaynaya kalbuhum eygooda weeye. Rajman ganitaan dartii bay sidaa u leeyihiin, bilghaybi wax maqan ay ganayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sabcatun toddoba weeye, wahaaminuhum kan sideedaynayana kalbuhum eygooda weeye. Qul waxaad tidhaahdaa rabbii rabbigayga aclamu aad u yaqaanaa biciddatihim tiradooda. Maa yaclamuhum asxaabulkahfi tiradooda maba yaqaano ilaa qaliilun in yar mooye. Ee falaa tumaari ha la murmin fiihim qoladaa dhexdooda, fiihim fii asxaabulkahfi dhexdeeda ha kula murmin ilaa miraa'an muran daahiran ee muuqda mooye. Walaa tastafti ha weydiinin fiihim qoladaasi minhum asxaabulkahfi xaal ay ka mid yihiin axaddan qofna. Walaa taquulanna ha u dhihin lishayin wax innii anigu faacilu waan samayni daalika arrinkaa qadan berri ayaan samayni ilaa an yashaa allaahu ilaah inuu doono mooye. Wadkur rabbaka Rabbigaa xus idaa nasiita marka aad halmaamto. Waqul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii inuu i hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba wax ka dhow min haadaa kaa rashadan xagga hanuunka. Asxaabulkahfi tolow tiradooda waa intee? Dadkii ka dambeeyey waa isku khilaafeen. Qole waxay yidhahdeen saddex weeye, eygaa afar ku ah. Qolena waxay yidhahdeen maya shan weeyaane, afar weeyaanoo eygaa ku shan ah. Qolena waxay yidhaahdeen maya waa toddoboo eygaa ku siddeed ah. Labada qoloo hore Rabbi wuxuu raaciyey rajman bilghaybi, wax maqan ayay ganayaan. Yacni wax maqan ay ganayaan waxa weeye waa khaldan yihiin, ma ayan sixin tiradaasi. Qoladan dambe ee ku sheegtay inay yihiin toddoba siddeedna eyga uu ku yahay, qoladaasi rajman bilghaybi ilaah ma uusan raacinin ee wuxuu raaciyey Rabbi baa og tiradooda, bini aadamkana in yar baa ka taqaana oo ilaah uu baray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa tira ahaan inay u dhow yihiin toddoba oo eyga siddeed uu ku yahay. Waa yahay. Markaasuu ilaah wuxuu leeyahay asxaabulkahfi arrintooda horta cidna ha kala murmin, qoladan weliba ahlu kitaabka ha kala murmin ilaa muran dee iska bannaanka iska yaalla mooye. Qoladaasina waxayan ogeen ha weydiinin. Axkaamta laga qaadanayaa waxay tahay qofka wuxuu yaqaana waxaan ahayn inuusan ku murmin. Ilaa sideedaba asxaabulkahfi tiradooda ilaah baa yaqaana, soo ma ahan? Qoladaasi khalad cad haddii ay galaan dee waa lala murmaya. Haddii ay yidhahdaan asxaabulkahfiga hal nin keliyuu ahaa ama maba jiro wax asxaabulkahfi la yidhahdo, dee beenaad sheegayaa la leeyahay. Waayo hal nin inuusan ahayn jamacaa tusinaya, laba inayan ahayn jamacaa tusinaya. Aqaluljamci alaaa, jamac waxaa ugu yar saddex. Marka laba weeye iyo hal weeye qofkii yidhaahda iyo qofkii maba jirta yidhaahda si toosaa loola murmaya, baatil buu ku socdaa. Amaa qofkii saddex yidhaahda iyo kii afar yidhaahda iyo kii toddoba yidhaahda waxba ha la murmin. Waa yahay. Sideedana qoladan asxaabulkahfi iyo waxay yihiin cid aan aqoonin waxba ha ka weydiinin. Ilaah baa kaaga sheekeeyey, sheekada rabbiyaa kugu filan, waxba ha weydiinin. Iyaduna waxay tusini ruuxa wax uu yaqaano keli in la weydiiyo oo wuxuusan aqoonin in la weydiiyaa ayaan bannaaneen. Yacni ruuxaad ku og tahay inuu caamo yahay ama mas'aladaa inuusan aqoonin aad og tahay inaad weydiisaaba xaaraama, adigu inaad weydiisaa xaaraama. Asaga inuu ka jawaabana waaba halaag isagoon garanaynin. Hadduu ka jawaabo isagoon garanaynin, hadduu waafaqo xataa mudnib waaye, hadduu waafaqo xataa waa mudnib. Mas'alaa la weydiiyey mana yaqaano, markaasuu masaladii ka fatwooday, waa sheegay, wuuba waafaqayba, sidii xaqa waafaqay, mabana uusan garanaynin, dembiyaa ka soo gaaraya, ajir uu ka helo warkeeda jooji. Waxaana uu daliila rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qudaaddu inay saddex tahay: laba ahlu naar weeye, halna ahlu janno waaye. Halka ahlu jannana waa ninka xaqa yaqaano, xaqana ku xukumo. Labada ahlu naarka ah u fiirso, mid waa nin caalim ah oo xaqa waa yaqaanaa, laakiin wuu garabmaray xaqa, uu ka soo gajoor buu sameeyey. Kan labaad waa maxalu shaahidkee, waa nin jaahil ah isla markaana fatwooday oo wax xukumay. Ma uusan dhihin rasuulka intuu fatwooday yuu xaqa garabmaray, ma uusan dhihin. Mar hadduu fatwooday isagoo jaahila, ahlu naar waaye. Yacnii inuu waafaqo xaqa inuusan waafaqin, waayo waafaqintan aqoonku ma uusan waafaqine, dhiirani inbay arrintu ahayd. Marka sidaasuu mudnib ku yahay. Sayaquuluuna waxay dhahayaan alaaatu saddex weeye, raabicuhum ka afraynayana kalbuhum eygooda weeye. Wayaquuluuna waxay leeyihiin khamsatun shan weeye, saadisuhum kan lixaynayana kalbuhum eygooda weeye. Rajman ganid darteeday sidaa u leeyihiin, bilghaybi wax maqan ay ganayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sabcatun toddoba weeye, wahaaminuhum kan sideedaynayana kalbuhum eygooda weeye. Qul waxaad tidhaahdaa Rabbii aniga Rabbigay ayaa aclamu aad u yaqaanaa biciddatihim asxaabulkahfi tiradooda. Maa yaclamuhum maba yaqaano asxaabulkahfi tiradooda ilaa qaliilun wax yar ayaa yaqaana. Falaa tumaari ha la murmin fiihim asxaabulkahfi sha'nigooda ha kula murmin qoladani ilaa miraa'an muran daahiran muuqda mooye. Walaa tastafti ha weydiinin minhum ee fiihim asxaabulkahfi arrintooda minhum qoladan ahlukitaab xaal ay ka mid yihiin axaddan qofna ha weydiinin. Walaa taquulanna lishayin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa wax inaad qabato marka aad dooni ood ballanqaadayso ood leedahay waxaa berriyaan samayni. Berri laazim maaha, beri dambaan samayni, haddaan samayni, yacni waxa aadan weli samaynin waan samaynayaa markaad ihi rabto inaad ku raaciso in shaa Allah, mashiicada Alle inaad ku xirto. Waayo shaygaa inaad samayni doonto iyo inay lagaa horjoogsan doono dee garan maysid. Marka mashiicada Alla ku xir, sidaa ayuu Rabbi amar ku bixinaya. Walaa taquulanna ha u dhihin lishayin shay ha u dhihin innii anigu faacilun waan samayni daalika kaa waan samayni qadan berri ayaan samayni ha dhihin ilaa an yashaa Allahu alla inuu doono mooye. Wadkur xus rabbaka Rabbigaa xus idaa nasiita haddaad halmaantana markaad xusuusato in shaa Allahu dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii Rabbii Rabbigay inuu i hanuuniyo liaqraba wax ka dhow min haadaa qisadaa rashadan xagga hanuunka. Walabithuu way nagaadeen fii kahfihim godkooda ayay ku nagaadeen 300 300 siniina ee sanooyin. Wasdaaduu waxay siyaadiyeen tiscan sagaal. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu alle ayaa aclamu aad u yaqaana bimaa muddadii labithuu ay nagaadeen. Lahu alla waxaa u sugan haybu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka waxa ku maqan. Absir arag badanaa bihi alle wa asmic maqal badanaa. Maa lahum uma sugna min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay min weliyin arrintooda wax ka taliyo. Walaa yushrik la wadaajin maayo fii xukmihi maamulkiisa axaddan cidna la wadaajin maayo. Asxaabulkahfi tolow meeqay meeshay jiifeen? 309 sano ayay jiifeen. 309-kaa sanay jiifeen, wax isbeddel kuma uusan dhicin, wax lala yaabo ma jiro. Yacnii qolaa mufasiriinta ka mid ah waxay yidhahdeen timihii baa ku baxay oo cidiyihii baa ku baxay oo kan. Dee arrinku hadduu sidaa ahaan lahaa ninkani magaalada marka loo dirayo dee ma la garan waaye, gorilahan intuu ka soo bixi lahaa la dhihi lahaa moogtahay. Marka ninka caadi wey, siduu ku seexday wey caadigiisii, timihiisiina waa caadi, cidiyihiisii waa caadi, wax isbeddele ma leh. Ruux bini aadam oo caadi oo socdo maalinkuu siduu ku baxay wey. Ayagoo sidii ah ayaa la soo toosiyey ayagoo 309 sano jiifay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay alla ilaah maamulkaasi Rabbi baa iska leh, ilaah maqal badana arag badana, arrinkiisana Rabbi cidnama lama wadaajiyo. Siduu doono wax u maamulaya, cid uu kala tashanayo iyo cid la talinayso iyo cid la maamulaysa midna lama arko. Waka walabithuu waxay nagaadeen fii kahfihim godkooda dhexdii waxay ku nagaadeen 300 300 siniina sanooyin. Wasdaaduu waxay ziyaadsadeen tiscan sagaalna waa ziyaadsadeen. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu alle ayaa aclamu aad u yaqaana bimaa muddada labithuu ay nagaadeen. Lahu alla wuxuu leeyahay haybu samaawaati cirarka waxa ku maqan iyo walardi dhulalka waxa ku maqan asagaa iska leh. Absir arag badanaa bihi alle. Waa muxuu aha ficlu tacajub, laba siiqule maa afcala iyo afcil bihidii wey. Absir arag badanaa bihi alle oo waa asmic maqal badana. Maa lahum uma sugna min duunihi ilaah keyrkii xaal uu yahay min weliyin arrintooda wax ka taliyo iyo walaa yushriku la wadaajin maayo fii xukmihi maamulkiisa axadan qofna la wadaajin maayo. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.